Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahay meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Meel kastoo adduunka aa ka joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad iyo farxad ku jooga insha Allah. Axbaabi, soo dhawaada. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa in cuntooyinka ama nafaqada caruurta yaryar oo 4ta bilood iyo 6da bilood uga hadlaynaa insha Allah. Maadaama ay kusoo weydiiseen videoga u dambeeyey oo smoothiega aan ku sameynayo oo ilmaha caatada ah loogu talagalay, oo yacni idinka badankiina ay soo dhahdeen noo soo sameey ilmaha cuntooyinkooda iyo nafaqadooda iyo yacni noogu soo dar ay soo dhahdeen. Gabdho waxaa jiraan isoo dhaheen ilmaha 4ta bilood cuntooyinkooda noo soo geli, yacni ilmaha sida loo daryeelo iyo jirkooda iyo timahooda iyo nafaqadooda iyo waxyaalahaas ay kasoo dalbateen. Maanta waa kana, asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah waxaa noo bilaabay ilmaha nafaqeyntooda, cuntooyinka 4ta bilood, 6 bilood, sanad. Yacni waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah oo idinkaga faa'iideeyo. Sidoo kale timaha ilmaha sida loo daryeelo oo jirka sidoo kale kareemaadka loo mariyo, shaambooyinka, waxyaalahaas oo dhan aan rabaa insha Allah inaan idinkaga faa'iideeyo haddii Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Intaa videoga u gudagelin waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like dhahdiin oo liketa ah hilmaamina. Liketa waxay noo tahay muhiim, asxaabteeda qaaliga ah. Videoga like noo saara. Haddii anugu cusub tahay, soo dhawow kuleeyahay, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe dheh, bellkana taabo si videoyaasha aan soo dhignaa u aragtidoo cusub insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaa rabaa inaa idin sheego, haddii aad tahay gabar hadda umushay, yacni haddii umul aa ku jirtid oo cunugaaga markaas adi aa naaska siinaysid, inaad ku dadaashid inaad cunugaaga naaska u badisid oo ka yareysid masaasada caanaha loogu shubo ama aaba kaba dhaaftidba masaasada caanaha, laino masaasada caanaha waxaa ka faa'iido badan oo ka caafimaad badan caanaha naaska ka fiican. Marka waxaa la rabaa inaad ku dadaashid adi ahaantaada, inaad isku dadaashid nafaqo fiican aa cuntid, caafimaadkaaga aa ku dadaashid, si cunugaagana oo u helo caafimaad, caano fiicanna oo u helo insha Allah. Marka hore waxaa fiican inaa adiga isnafaqaysid oo nafaqo fiican aa qaadatid, yacni oo caanaha aa badsatid, casiiraadka aa cabtid. Anakan Soomaali haddii aan nahay, gabdhaha markay umusha galaan waxaa laleeyahay shaah iyo caano aa caanaha badinayo naaska. Marka taas qalad waaye. Shaahiga iyo caanaha in laga dheeraado waaye, laina shaahiga iyo caanaha daa'iman haddii aa fiirsid markii umusha lagu jiro ilmaha ma seexdaan, ilmaha ma seexanayaan, habeenkii dhan waa ku dhafrinayaan, habeenkii dhan ooyinay ku jiraan, ma seexanayaan. Badanaa taas waxaa ugu wacan shaahiga aan siinayna waa ilmaha. Shaahiga adigaa cabaysa, cunugaaga asna naaska oo ka qaadanaa. Marka hurdo la-aantana taasaa keenaysa cunugii inuu seexa waayo. Waxawaaye shaahigaas marka ugu horeysa number one shaahiga inaa iska ilaalino waaye. Shaahiga meeshaa ka cabaysid, casiiraada cabaysaa oo fitamiinaad leh, caanad cabaysaa, maraqa cabaysaa, waxyaabo badan oo waxaa jiraan mashruubaad ama cabitaan oo waxaa jiraan fitamiinaad leh oo jirkaaga u fiican oo jirkaaga kuu nafaqeynayo, cunugaagana markaas naaska oo ka qaadanayo nafaqadaasitood oo caano fiican uu helayo insha Allah. Marka ugu horeysa waxaa idinka waaninayaa inaa isdhihina umusha cayila uga cabsanaya. Marka cayilkana waxa waaye, ma arkino, haddii cunugaaga adi oo kuu gaaro 4 bilood oo kuu gaaro oo cunto kuu bilaabo, kabacdina khalaas adaaba iscaatey kartid markaasitood. Marka inta u horeysa waxaa fiican inaa cunugaaga caafimaadkiisa aa fiirisid insha Allah, siiba 2da bilood oo ugu horeyso inaa maarkino adi as nafaqaysid si cunugaaga nafaqo fiican oo u helo, caafimaad fiicanna oo u helo. Waxaa fiican umusha intaa ku jirtid ama intaa cunuga banaaska u siinaysid, waxaa fiican inaa cabitaanka aa badsatid sida caanaha iyo casiiraadka. Waxaa kaloo fiican inaa maraqa badsatid oo cabtid, maraqa oo hilibka laga sameeyo, maraqa oo dajaajka laga sameeyo. Waxaa kaloo fiican qudaarta in maraqa laga sameeyo. Waxaa kaloo fiican in maxaa la dhahayay cadaska waa fiican yahay asna laga sameeyo. Xulbadana muhiim waaye, asxaabteeda qaaliga ee. Xulbada waxaa fiican intaa umusha ku jirtid ama cunugaaga aa naas siinaysid inaa xulbada cuntid, laina xulbada waxa waaye naaskay caanaha u badisaa, caafimaadkaadana aad ugu fiican tahay. Umusha intaa ku jirtid aad iyo aaday ku saacidaysaa, cunugaadana sidoo kale caafimaad fiican uu ka helayaa markii naaska oo caanaha uu ka cabo. Xulbada waxay kamid tahay waxyaabaha oo naaska caanaha u badiyo. Waxaa kaloo naaska caanaha u badiyo sisinta. Sisinta iyadana waxa waaye waxaa fiican in la cuno, iyadana naaskay caanaha u badisaa, maasha Allah waaye. Yacni inaa badsatid adi wixiiba cabitaan oo dhan inaa badsatid aa fiican, laakiin shaahiga inaa iska yareysid iyo gaxwada iyo waxyaalahaas inaa iska yareysid aa fiican. Marka haddana waxaa u gudagalaynaa ilmaha 4ta bilood. 4ta bilood markay gaaraan, anaka dhammaanteen waa wada naqaanaa ilmaha in la siiyo cunto, yacni in la siiyo Cerelac camal in la siiyo. Se ku ogaanaysaa waay marka cunugaaga inuu cunto u baahan yahay. Waxaa jiraan ilmo 4ta bilood iyadoo u dhammaanin cunto u baahan. Yani waxaa ku ogaanaysaa marka in cunugaaga marka korka aa ku haysid oo adiga aa cunto cunaysid inuu yacni oo ku raacraacayo oo fiirinayo cuntada oo carabka banaanka soo bixinayo oo afka nuxnuuxinayo. Markaas macnaha waxaa ogaanaysaa cunugaaga caanaha inuu ku filnaynin oo cunto u baahan yahay.
Markaasaa la rabaa cunugaaga inaad cuntada u bilowdid. Cunugaas saas sameynaya macnaha waxaa waaye caanaha waxba ma u tarooyo. Caanaha waa siinaysaa, haddana calooshiisa way ka baahan tahay. Markaas camal la rabaa inaa u bilowdid, wax yar wax yar aa siisid, hal qaado camal inaa siisid. Markaa ku aragtid adi waxyaabahaasitod, waxaa la rabaa inaa u bilowdid cuntada si tartiib inaa ugu bilowdid. Cuntadana waxaa la rabaa inay ahaato cunto aad iyo aad u shiidanaa la rabaa, laina cunugan wuxuu u bartay caano u bartay. Marka cuntada inay culeys ahaato ma aha, khafiif inaa ugu shiididaa la rabaa. Waxaan ku bilaabaysaa Cerelac aa ku bilaabaysaa. Cerelac marka waa kala yahay, noocyo badan oo ku imaadaa. Cerelac ugu fiican marka waxaa waaye kan oo qamadiga ka sameysan, maasha Allah, kaas aad iyo aad uu ilmaha ugu fiican yahay. Wuxuu leeyahay fitamiinaad, calcium iyo xadiid, maasha Allah. Ilmaha korinshahooda uu ka qayb qaadanaya, lafahooda uu dhisaya, ilkahooda wuu ka saacidaya, caqligooda iyo maskaxdooda sidoo kale, maasha Allah. Cerelac-gaas aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa fiican markaa Cerelac ilmaha aad siinaysid oo ku bilaabaysid Cerelac-gaas oo ka sameysan boorashka ama qamadiga ka sameysan. Ilmaha waa dherjinayaa, hurdo fiican uu siinayaa, maasha Allah. Wuxuu kaloo ka saacidayaa caloosha, haddii ilmaha ay fadhiso caloosha yani uu socodsiinayaa. Marka haddii aad Cerelac ilmaha aad siinaysin oo ku bilaabaysiin, waxaa fiican Cerelac oo ka sameysan qamadiga. Waxaa kaloo la sii karaa ilmaha bariis. Bariiska marka waxaa bariiska cad waaye, waa shiidaysaa marka si fiican u shiidaysaa, sida burki camal ka dhigaysaa, dabka u saaray, waa u karinaysaa, caano yara ugu daraysaa. Bariiskana waxaa ilmaha markay iyaga ay yaryihiin wax badan ma cunaayaan, adi laba qaada camal u saaraysaa, dabka u karinaysaa, wax yar oo caana ugu daraysaa, intay cuni karaan aa ku fiirinay aa siinaysaa. Laakiin inuu ahaado waaye bariiska bariis aad u shiidan, sidii burki camal aa ka dhigaysaa, insha Allah. Waxaa kaloo la siiyaa ilmaha markay 4 bil, 4 bil iyo bar, 5 bil meelahaas ay yihiin. Waxaa kaloo u fiican oo la siiyaa fawaakiga iyo qudaarta ayaa la siiyaa. Yacni fawaakiga waxaan ka wadaa sida tufaaxa iyo mooska iyo waxyaalahaas waay, fawaakiga oo shiidan waay. Fawaakigaas waa la siiyaa iyo qudaar shiidanna waa la siiyaa. Qudaarta shiidan iyadana dhalooyin gaagaaban ay ku imaataa, waa shiidan yihiin, waxaa lagu gadaa farmashooyinka lagu gadaa ilmaha, kuwaasna waa la siiyaa. Ama haddii aa rabtid waxa waaye qudaarta iyo fawaakigaba adiga inaa u karisid aa u shiidi kartaa. Marka ma la rabo in cusbo lagu daro ilmaha cuntadooda, cusbo ma looga daro. Xataa haddii 6 bilood ay gaaraan oo aa rabtid inaad qado siisid oo qado u karisid, cuntadooda ma la rabo inaad ku dartid cusbo, basal, tuun, waxyaalahaas dhan ma looga daro. Insha Allah videoga dambe aan kusoo sameynaya ilmaha marka 6da bilood ay gaaraan qadada loo sameeyo, qadada la siiyo ilmaha oo loo kariyo. Markii la socda insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen videogeena maanta. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga gabdhaha asxaabtiina. Waxaan oo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.